Sheegtay, qorshahan iyo qorshihii hore waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin, horta ugu horreyn waxaa ka mid ah qorshahani waxaa ka qayb qaadanaya dhammaan qaybaha kala duwan ee xukuumadda, oo wasaarad walba, sida beryahan aad la socotay, dhammaan waxay joogeen mataqaanaa laababka kala duwan. Laabab kasta waxay u furan yihiin waxa weeyaan in waxyaabaha mudnaanta gaarka u leh mataqaanaa guud ahaan xukuumadda, gaar ahaan wasaaradaha, ay iyagu qayb ka noqdaan oo ay hoggaankeeda qaataan oo ay sheegaan 5ta sane ee soo socota arrimaha ay rabaan mataqaanaa inay fuliyaan mudnaanta gaarka u leh ama horutabinta u leh qaranka. Marka maadaama fursad la siiyey wasaaradihii inay iyagu ka tag waxa ay qabanayaan 5ta sane ee soo socoto, sidaas si lamid ah waxaa daba socda oo ku yaalla hanaankii u fulinayaan, oo tusaale ahaan waxaa la socda mataqaanaa qorshaha howlfulineed oo ama implementation plan baa la socda, oo la rabo wasaaradu inay ku taxliiliyaan sanad walba waxa ay qabanayaan iyo mataqaanaa iyagoo ay u kala qondaysan tahay mataqaanaa quarter quarter. Waxaa la socda structure fulineed oo habka la yidhaahdo mataqaanaa oo la asaasi doono, wasaarad walba ay yeelan doonto unug gaar ah oo dabagal ku samaysa howlfulinta, oo dhammaan unugahaasna ay yeelan doonaan unug dhexe oo laga samayn doono hadduu ilaa yidhahdo xafiiska ra'iisul wasaaraha, oo ah central delivery unit. Wasaarad walbana waxay yeelan doontaa ministerial delivery unit. Unugtaasi marka waxay u qaabilsanaan doontaa dhammaan qaybaha mataqaanaa ama waxyaabaha ahmiyadda leh ee wasaaraddu ay mataqaanaa ay ku qoratay qorshahaasi in la fuliyo. Sidoo kale qorshahan iyo qorshayaasha hore wuxuu kaga duway waxaa ka mid ah waxyaaba wuxuu leeyahay mataqaanaa tilmaamayaal isla xisaabtan. Tusaale ahaan, wasaaradda waxbarashadu ay tiraahdo 1000 iskuul baan dhisaynaa, waxaa laga rabaa 1000-ka iskuul meelaha laga dhisayo, muxuu ahaaye gobollada iyo degmooyinka laga dhisayo, nooca iskuulka la dhisayo, muxuu ahaaye goorta la dhisayo, muxuu ahaaye qarashka gelaya laga rabaa. Saa darteed marka waa wax aad u taxliilsan oo maaragtay aysan cidna hadda maaragtay aysan meel kaga tegi karin. Isla xisaabtan guud ayaa jiri doona oo ah oo la daba socon doona wasiir walba waxaa lagu mataqaanaa uu qasbi doonaa mataqaanaa qorshahani inuu la yimaado ballanqaad sanadla ah oo la rabo inay wasaaraddu iyadoo soo bandhigto, oo wasiirku iyo ra'iisul wasaaruhu ay kala saxiixanayaan, sida hadda sanadkan aan bilownay. Marka ballanqaadkaas ayaa la rabaa wasiir walba iyo wasaarad walba in lagu ilaaliyo lagulana xisaabtamo. Taasaa marka waxay adkayn doontaa mataqaanaa fulinta. Sidoo kale ra'iisul wasaaruhu sida uu sheegay hadda furitaankii horena ugu celceliyey iyo madaxweynuhuba labadaba, waxaa ka go'an mataqaanaa qorshahani inuu noqdo mataqaanaa qorshe fulineed, uusan noqon qorshe qoran oo meel iska yaala inuusan noqon. Marka arrimahaas oo dhan oo isbiirsaday ayaa mataqaanaa fududeyn doona mataqaanaa isla xisaabtan ay daba socoto fulinto, isla xisaabtan ay daba socoto.
Waayahay Cabdirasaaq, waa mahadsantaha. Dib aan kugu soo laaban doonaa. Dhammaan ka qaybgalayaasha waa mahad celinaynaa. Dad 100 ku dhowaa maaragtay microfonka soo codsanaya, marka ayagana waa sii doonaa. Waxaa hadda nala jooga xogay ku-xigeenka xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdirasaaq Ibraahim, iyo sidoo kale Maxamed Shire oo agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, iyo khubaro kale oo ka socota wasaaradda qorsheynta uu ka mid yahay isku duwaha barnaamijka NTP-ga ama qorshaha isbeddelka qaranka, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Marka su-aalaha waan usoo laaban doonaa, waa idin siin doonaa, laakiin markaan waxaan rabaa inaan ku laabto Maxamed Shire. Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qorshaha NDP 9 ayaa bishan December soo dhammaanaya. Marka ma noo sheegi kartaa qorshahaas wax guulo ah oo asaga laga gaaray ama wixii ugu muhiimsanaa ee laga gaaray 5-tii sano ee lasoo dhaafay, adigoo noo soo koobaya? Maxamed Shire. Waayahay Maxamed Shire, waxaan filayaa cilad xagga internetka ah ama technical ayaa haysata. Isla su-aashaas waxaan rabaa inaan siiyo isku duwaha barnaamijkan NTP-ga Cabdi Cismaan oo usoo laaban doonaa. Laakiin Muuse, maadaama adiga ka shaqaynaysay qorshaha isbeddelka qaranka, sidoo kalena aad tahay agaasimaha qorsheynta ee wasaaradda qorsheynta, soo dhawow. Maxaan ka sheegi karnaa qorshihii hore ee NDP 9 wax ka dhaqan galay 5-tii sane lasoo dhaafay?
Bismillah, wasalaatu salaamu calaa rasuulillah. Walaal Maxaad, waad mahadsan tahay adiga iyo Dhoore iyo dhammaan waan idin salaamay bahda SNTV iyo akhyaarta kale ee nagula jirta Twitter Spaceka. Kolley waxaan filayaa wasiirka wax ka taabtay qorshaha sagaalaad, waxyaabihii ka qabsoomay oo waxyaabuhu kasoo qaatay ee kamid ahayd, maxaa la yidhaahdaa, In la dhimay saboolnimada. Haddaan laakiin bal isku daya inaan u dul istaago, maxaa la dhahaa, pillar pillar ama tiir tiir, qorshuhu horta wuxuu ka koobnaa afar tiir. Qorshahaasi hadda dhammaanaya, tiirka koowaad oo ahaa tiirka la yidhaahdo siyaasadda loo dhan yahay ama waxa la yidhahdo inclusive politicska, horta wax badan baa ka qabsoomay oo waxyaabo badan oo la xiriira doorashooyinkii dalka ka dhacay, hadday tahay tii heer federaal ee madaxweynaha Xasan Sheekh lagu doortay, hadday tahay tii baarlamaanka 11aad lagu doortay, hadday tahay doorashooyinkii ka dhacay, maxaa la yidhahdayey, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Puntland intaba, dhammaantood waxay ahayn waxyaabo uu road mapkii ama khariidadii uu jeexay qorshaha sagaalada ee hadda socda ayay kamid ahaayeen. Waxaa la qabtay oo kaloo jiray shirar badan oo la qabtay oo dib u heshiisiinaha. Waxaa jiray degmooyin badan oo dalka loo dhisay, maxaa la yidhaha, golayaal deegaan oo aan hadda filayo, inkastoona numberka actualka ahayn, inay yihiin in ku dhow 13 golo deegaan oo maamul goboleedada kala duwan ee dalka, hadday tahay Jubbaland, hadday tahay Galmudug, hadday tahay Koonfur Galbeed, aan Hirshabeelle laga kala dhisay. Tiirka labaad wuxuu ahaa tiirka la yidhaahdo tiirka amniga iyo sareynta sharciga. Tiirkaas wax badan baa laga qabtay oo hadday tahay in dib u habeyn lagu sameeyo, maxaa la yidhahdaa, hay'adaha garsoorka, haddii lagu sameeyo, maxaa la yidhahdaa, xagga amniga oo dalka wax meelo badan la xoreeyey oo hadda meelo badan laga xoreeyey dalka, maxaa la yidhahdaa, khawaarijta Al-Shabaab iyo, maxaa la yidhaahdayey, waxyaabo badan oo la xidhiidha heshiisyada caalamiga ah ee aynu gallay ee xagga amniga. Waxa kale oo iyadana tiirka kale dhaqaalaha, siduu wasiirku sheegay, waxayna aada u dhignay saboolnimadii. Waxyaabaha inaga caawiyeyna waxaa ka mid ah waxay dowladdu hadda yeelatay, maxaa la yidhahdaa, statisticska qaranka oo hay'ad madax bannaan oo arrimaha xogta ka shaqeysa, taasi oo xogaha badan ee aan inta badan aanu shaacino iyadu caddaysa inay tahay xog authentic ama xog dowladdu leedahay. Waxa, maxaa la yidhahdaa, laga gaadhay waxyaabo badan oo deyn cafintii ka mid ahayd oo reform badan ama shuruuco badan oo dhaqaalaha la xidhiidha ay ku jireen, maxaa la yidhahdaa, tiirka horumarinta dhaqaalaha. Waxaa ka mid ahaa inaynu controllo expenditurekeena, waxaa ka mid ahaa inaynu kor u qaadno arrimaha revenue-ga oo u ahaa guddigu ahaa arrimaha deyn cafinta. Waxyaabo badan oo waxaa jira initiative la xidhiidha xagga horumarinta dhaqaalaha oo ay ka mid ahayd iyadana inaynu ku biirno waxa la yidhaahdo East Africa Community.
Waa tahay.
Marka waxyaabo badan ayaa laga qabtay oo aynan halkan soo koobi karin.
Waa mahadsantaha Muuse. Si fiicanaan ku fahnay, si fiicanaan ku fahnay Muuse, waa mahadsan tahay. Maxamed Shire adaa waa ku siinay, waa cilada ku haysatay, waa kugu soo laaban doonaa. Waxaan rabaa markaa inaan ku laabto Cabdirasaaq Ibraahim, ku-xigeenka xogeyaha xafiiska ra'iisul wasaaraha. Cabdirasaaq, qorshihii hore wuxuu ahaa qorshaha horumarinta qaranka, kana waa qorshaha isbeddelka qaranka. Waxaan aragnay dhowr mar iyadoo ra'iisul wasaaraha dalka uu leeyahay waxaa loo baahan yahay horumarin maahane, waxaa loo baahan yahay isbeddel, waa in la sameeyo oo meeshii hore la joogay laga guuro oo meel kale loo guuro. Taas macnaheedu maxay tahay? Modelkan hadda la doortay Malaysia ayaa kolba isticmaashay. Marka maxaa marka si gaara loogu xushay in maaragtay qorshaha la raaco? Dowladaha isticmaalay ee horumar ku gaaray maxaa inooga sheegi kartaa? Maxayse tahay targetka gaarka ah ee oo dowladda Soomaaliya ay ka doonayso, Cabdirasaaq?
Maxamedow, waa mahadsantahay mar labaad. Horta ugu horreyn arrinta la bedelay guud ahaan magaca keli ma aha, oo ah qorshihii hore waxaa la dhihi jiray qorshaha horumarinta qaranka, kanna waxaa loo bedelay qorshaha isbeddelka qaranka. Sideeda bilaadana inay ummadi isbedesho ma ogiye, horta horumar ma taqaannaa ma samayn karto. Arrimaha marka ugu muhiimsan oo guud ahaan oo ereyga la isticmaalay ee maaragtay luuqadda qalaad lagu yidhahda transformation, oo dee siyaabo badan baa loogu fasiri karaa luuqadda Soomaaliga, laakiin ereyga haddaan u isticmaalno dhalan rogidda, waxa weeyaan fiisiksiyaankii weynaa ee Albert Einstein baa waxaa laga hayaa inuu yidhi, muxuu ah, haddaad hal si wax u samayso oo aad ku celceliso oo aad fisho natiijo tii hore ka duwan, waa waxa uu ugu yeeray mataqaana ila meerayso ama waali uu ugu yeeray weeyaan. Sidaa darteed Soomaaliya hadda 30kii sane ee lasoo dhaafay hal si baynu wax u samayn jirnay, oo gaar ahaan labadii qorshe hadda ugu dambeysay, qorshihii sideedaad iyo qorshaha sagaalaadba, waa la fariistay oo khubraa fariisatay oo ay dowladda iyo beesha caalamka iyo ay ka mid yihiin. Kadibna adugu waxaa la taxliiliyey oo la qoray ma taqaannaa waxa ay Soomaaliya u baahan tahay. Waxa Soomaaliya u baahan tahay marka lama raacin nidaamkii loo fulin lahaa iyo ma taqaannaa qarashaadkii lagu fulin lahaa, laakiin de si kasta ha ahaato qorshayaal cadcad oo ma taqaannaa muhiim oo waaweyn bay ahaayeen. Sidaa daraaddeed marka Waxaa caddaatay taxliilkii la sameeyey in qorshayaashii hore wax isbeddela uusan waddanka ku samayn, gaar ahaan dhanka dhaqaalaha markii la fiiriyo, oo 10kii sane ee lasoo dhaafay dhaqaal kororkeenu wuxuu u dhexeeyey 1% ilaa 3%. Waddamada marka Soomaaliya oo kale ah ama post crisis countrieska laisku yidhaahdo, xag isbeddel ama horumar hadday rabaan inay sameeyaan oo kale, suurtagal ma aha marka 1%, 2, 3 inay ku sameeyaan mataqaanaa horumar la taaban karo. Sidaa darteed taxliil markaan sameyno waxaan ogaanay dadku inay isbedelaan oo ay iska bedelaan nidaamka shaqada dowladda loo qabanayo, nidaamka mataqaanaa dee xiriirka ka dhexeeya, maxaa la dhihi jiray, dowladda iyo ganacsatada, nidaamka maaragta xiriirka ka dhexeeya dowladda Soomaaliyeed iyo dowladaha kale ee jaarka la ama dibadaha in la bedela moogiye inaysan suurtagal ahayn waddanka inuusan tallaabo hore u qaadi karin. Arrintaasaa marka waxay khasabtay in marka hore, muxuu ahaayey, aad xoogga loo saaro isbeddel, isbeddelkaasoo dee dhinacyo badan leh, oo annaga hadda sanadka hore oo dhan waxaan ka shaqaynaynay waxa la yidhaahdo government transformation program, oo ah hanaanka shaqo ama nidaamka ay dowladda u shaqaysa in wax laga bedelo, oo ah inuusan qofku maaragtay muwaadinka ah Soomaaliyeed aysan maaragtay shaqadiisu keliya aysan noqon inta la magacaabo uusan xafiis iska fadhiyo, laakiin xafiiska uu qofka tegayo mataqaana ay ka ratibanto isla xisaabtan iyo howlqabasho, oo waa meeshaan ka keennay ereyga ah mataqaanaa performance management and deliveryga in kor loo qaado. Taasaa marka waxay kalifaysaa marka inaan mataqaanaa dadku inay isbedelaan moogi aan horumar la gaari karin. Ereyga isbeddelkana halkaasuu ka socdaa, oo waxyaabaha la bedelaya waxaa ka mid ah oo hadda ugu waaweyn oo la rabo qorshahani intaanan fulintiisaba la gaarin wax badan laga bedela ay tahay hanaanka shaqaalaynta mataqaanaa shaqaalaha rayidka ah, oo ay ku jiraan mataqaanaa agaasimayaasha guud, oo ay ku jiraan mataqaanaa la taliyaasha, agaasimo waaxeedyada, inay noqdaan tartan furan oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay ka qayb galaan, oo mataqaanaa haddii la yidhaahdo oo noqon doonta phase-ka koowaad ee fulinta mataqaanaa qorshaha horumarinta qaranka, qorshaha isbeddelka qaranka. Marka sababtaasa waxay keentay marka ereyga horumarin inaan la samayn karin ama horumar aan la samayn karin ilaa isbeddel uu dhaco. Phase-kani marka waxaan ugu yeernay qorshaha isbeddelka qaranka. Markay madi isbeddesho ayay horumar samayn kartaa wey marka waxa uu ku qotomo.
Waaya, marka Cabdirasaaq, modelkan marka hadda la qaatay, ma jiraan dowlado isticmaalay iyo waxyaaba la raacayo oo mataqaanaa horumar lagu gaaro, la tilmaami karo ama la gaari karo, la qiyaasi karo? Soo dhowo.
Cabdikaafi, waa mahadsan tahay. Arrinta horta waxa weeyaan waddamo badan ayaa qaatay oo ay ka mid yihiin mataqaanaa waddamadan aan jaarka nahay Geeska Afrika, gaar ahaan waddanka la yidhaahdo Rwanda ayaa hadda fikradda annaga aan qaadanay ee ah nidaamka hadda lagu sameynayo mataqaanaa qorshaha isbeddelka qaranka taabagal xaqiiqiyan ka dhigtay oo maaragtay ku tillaabsatay koror dhaqaale iyo mid arrimo bulshaba. Sidoo kale waddamo waxaa isticmaalay mataqaanaa Tanzania isticmaashay, waxaa isticmaashay Ethiopia oo maaragtay koror dhaqaale oo xaddi leh ku socotay muddo hadda 5 sano ka hor, oo hadda dee muxuu ahaay xilligii laga soo bilaabo 2010-kii ilaa 2000 iyo mataqaanaa 18-kii. Waddamada marka hadda annagu aan isticmaalayno oo aan khubrada iyo ka keensanno waxaa ka mid ah Malaysia. Sababta nagu kaliftana waxay tahay iyaga Malaysia ayaa waxay nidaamkan mataqaanaa u isticmaaleen si xaddi leh. Micnaheedu ma aha hadda inaan isticmaalayno khubro ka timid, oo inkastoo khubradu badankeed ay isugu jirto waddamo kala duwan ay ka kala yimaadeen, oo xataa waddamada Afrikaanka ah qayb baa waxay ka timid Rwanda, qayb baa Tanzania ka timid, laakiin guud ahaan asalka mataqaanaa nidaamkan haddaan isticmaalayno oo laga soo minguuriyey muxuu ahay hanaankiisa hanaan ahaan mataqaanaa Malaysia ay aad u isticmaasho ayna ku tanaaday, waxa weeyaan muxuu ahaa habka uu u diyaarsan yahay oo la yidhaahdo mataqaanaa the eight step process, oo ah sideed tallaabo oo kala mataqaanaa horeeya, oo ay ugu horeyso ugu horreyn tallaabada koowaad oo ah in marka hore la sameeyo jihayn loo dhan yahay oo maaragtay dadka talada haya ee mataqaanaa xukuumadda ugu sarreeya jiha saxa loo sameeyo ama ayaga ay la yimaadaan. Tallaabada labaad oo hadda aatan annaga aan ku jirno oo ah in la isticmaalo habka shaybaarka. Marka waa waddanka sida saxda u isticmaalay oo mataqaanaa dee si weliba cilmiyeysan u isticmaalay bay Malaysia ahayd, laakiin waddamo badan ayaa mataqaanaa kasoo minguuriyey. Khaasatan hadda annaga waxaan nahay waddankii 28aad ee isticmaalo. 28kaas waddan, 14 waddan oo ka mid ah, weliba 15 ayraada ay Soomaaliya ku jirto mataqaanaa waa Afrika weeyaan, oo ay ka mid yihiin mataqaanaa waddamada aan soo xusay ee Ethiopia iyo maxaa la dhihi jiray Rwanda iyo Tanzania iyo Lesotho iyo Nigeria iyo mataqaanaa ay ka mid yihiin waddamo noocaasa. Marka Annagoo ka duulayna marka ciladana haysato oo dhibaatada na soo daashatay ee mataqaanaa isasidkana tirada mataqaanaa ay xaddiga tirada badan oo arrimo bulsho iyo arrimo dhaqaale iyo siyaasad ay ku jiraan ayaa waxay nagu kaliftay marka inay aan u aragno hannaankaasi inuu yahay hannaan ku habboon Soomaaliya. Laakiin macnaheedu ma aha inay Soomaaliya waddamo kale ay koobiyeynayso, sababtoo ah Soomaaliya xaaladda ay ku jirta ma aha xaalad la mid ah xataa waddamada gobolka, waa nooga duwan yihiin. Dhaqan ahaan baan u kala duwannahay, context ahaan baan u kala duwannahay, dhaqaale ahaan baan u kala duwannahay, arrimo bulsho ahaan baan u kala duwannahay. Guud ahaan wax aan la wadaagno oo aan ka ahayn mataqaanaa inaan isku qaaradnahay ma ogeen, inta kale o dhan waan ku kala duwannahay. Taasaa marka waxay nagu kaliftay in annagu inta khubro keensanno ay khubradeenna Soomaaliyeed ay mataqaanaa barnaamijka hormuud ka noqdaan. Sida wasiirkaba hore xusay, waa Somali led, Somali owned process inuu noqdo oo aysan noqon wax consultant driven ah oo qof consultant inta yimaado oo inta wax noo qoro iska taga aysan noqon. Waa sababta nagu kalifaysa marka muddo 6 ilaa 8 isbuuc ah inay dhammaan qaybaha kala duwan ee xukuumadda, ganacsatada, beesha caalamka, mataqaanaa civil societieska inta meel isugu yimaadaan ay uga doodaan, muxuu ahaa isheeg, sector walba oo khubradiisa aadna la socoteen mataqaana baryahan ay ka dhacaysa Hungary. Marka guud ahaan markaan soo koobo, marka waddamadaas oo dhan baa isticmaalay. Innaguna hadda xilliga la joogo casriga ah waa waxaan rabnaa inaan noqono dad very pragmatic ah, sababtoo dunidu hadda sidaad la socotaan guud ahaan waxa weeyaan waa technological era ayaa la marayaa, oo maaragtay tajribooyin badan oo waddamo badan oo annaga la mida aanu ka baran karna ayaa jirta, oo xaaladaha annaga hadda aan mataqaanaa haysta xaalado lamida ama ka daran soo maray. Sidaa darteed arrinta aragtida waxay ku fadhidaa marka inaan ka barano waddan annaga naga fiican, laakiin waddan nala khayra ama noo dhow oo kale inaynan ka baranay oo aan ka barano from the best countries.
Waaya, waa mahadsanta Cabdirasaaq. Maxamed Shire rabaa inaan soo. Maxamed Shire, hadda sidaan ogna waxaa la sameeyey labab ama shaybaaro lagu diyaarinayo qorshayaasha kala duwan ee la doonayo Soomaaliya in ay qayb ka noqdaan qorshaha isbeddelka qaranka ee 5ta sane ee soo socota. Marka 8da isbuuc ee soo socota ee maaragta loo ballamay in halkaas la joogo, ma kula tahay in lagu dhammayn karo qorshaha Soomaaliya ay higsanayso 5ta sane ee soo socota, oo sida hadda maaragtay mas-uuliyiinta halkan joogta ay sheegeen lamida qorshayaal wadamo badan oo maaragtay maanta horumarsan ay ku horumareen? Marka 8 isbuuc ma lagu diyaari karaa? Miyaysan ahayn in muddo dheer arrintaas loo diyaar garoobo?
Maxamed, waad mahadsantaa mar kale. Waa 6 isbuuc, sideed xataa ma haysano, laakiin shaqo hore ayaa lasoo qabtay sida looga wada hadlay, laga dhawaajiye mar horeba. Waxaa jira prelab wax la yirahda soo qabtay oo shaybaaradan hadda bilaabanaya waxbaa kasoo horreeyey. Waa tii aan ka hadalnay oo ahayd shaqadan in lagu soo qabtay dowladda, hay-adaha dowladda, maamul goboleedyada, civil societieska, ganacsatada oo dhan lala soo sheekaystay oo warbixino badan laga soo aruuriyey, deetooyin badan lasoo aruuriyey. 60 week waa runta, in ka badan waa rabi lahayn,